Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoo garab taagantihiin ama aad inoola socotaan oo aad janalka ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf iyo cizina dushiina ha ahaato meel walbo aad caalamka aad ka kafaaxaysaan ama aad ka ceeshaysaan. Maanta run ahaantii muuqaalkani muuqaalada kale aad buu uga duwan yahay. Waa arrin run ahaantii aad u farxad badan oo ay dad badani in badan ay ku farxi doonaan. Waa inta wanaagga u saaxiibka ahee, inta kalena runtii qaar ayaa ogahay in ay u arki doonaan muuqaalkani mid aynan ku farxin, sababta oo ah inta samaha jecel oo janalka aad ugu badan. Wax walba oo wanaag ah waan idinla jeclaadaa in aan wadaagno ama aan wada daawano oo aan meel ku wada falanqeyno. Aad baan u jecelahay. Inta xunsa Ilaahay haynoo soo hanuuniyo, ma diideyno oo ma eriyeyno. Waxaanu leenahay mar walbaba karaamo iyo sharaf, cizi dushiina ha wada ahaato dhammaantiinba. Soomaali weyn meel walbo iyo caalamka ay ka joogto iyo xaalad walbo ay ku sugan tahay, inta dhibaatada ku suganna Ilaahay ha ka dulqaado ayaan Ilaahay uga baryanaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Muuqaalkan waxa uu yahay aroos dhacaya. Arooskan waa aroosyadii kale wax badan ayuu ka duwan yahay. Waxa uu kaga duwan yahay waxa ay tahay hadalhayn inta badan suuqa ku jiri jirtay oo aan wada ognahay, xumaan iyo wax walbaba la isugu dari jiray, ayaa waxaa maanta amaba xalay aan muuqaalkani markuu isoo gaaray aan arkay in ay runtii samaha weli uusan adduunyada ka dhammaanin, Soomaalina dadka ay kala roon yihiin oo ay kala wanaagsan yihiin. Waxaa arkayay arooskani waxaa ku kulmay saddex qof oo runtii social mediaha waqti iska haystay, aan iraadaba ugu dhowaad sanad iska haystay ama sanadoba iska haystay, iyada oo runtii loo kala saftay laba garab oo loo kala jabay. Fanaaniin ayay ahaayeen, waxa ay ahaayeen bilicdii xidigaha geeska gadaashoodii. Wax xidiga la yiraahdo oo jiray amaba social media aynu ku aragnay may jirin. Mid mid meelaha iskaga soo heeso waanu arki jirnay, laakiin berigii ay dhacday arrimahaasi ama ay runtii ay nolosha qaar kala furantay, waxaa gebi ahaanba qadka ka baxay amaba burbur weyn aad u weyn oo ku yimid xidigihii geeska. Laakiin arooskani waxa uu dib usoo nooleeyey ama uu usoo celiyey saddex qofood oo run ahaantii inta ugu yar lagu arkay. Waxaan qiyaasayaa xilligii oo dagaalkaasi amaba ay social media soo gashay guurka Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse, waxaa run ahaantii aad u yaraa in la arko Khadra Sinimo iyo Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan oo hal meel wada jooga, aad bay u yareed. Waxaan jeclahay habeen xaflad ay ka jirtay madaxtooyada Somaliland in ay habeenkaasi kulmeen ama habeenkaasi la arkay. Waxaa kaloo soo labeeyey habeen kaleeto oo xaflad ay ku kulmeen. Habeenkii saddexaad xalay ayay ahayd, laakiin xalay waxay intaaba iyo habeenadaaba ay kaga duwanayd muuqaalka sida aad bilowga kusoo arkayseen, farxad weyn ayaa la qaadanayay. Waxaa kaloo oo jirto muuqaal ah hadda ka dhex dheehan karaysid Hodan Cabdiraxmaan oo meel taagan in ay mikrofoonka la haysato ama ay ku ag hayso oo ay isku dhow yihiin, oo aad ka dheehan karto inay farxad ku wada sugan yihiin iyada iyo Khadra Sinemow. Markaan idin leeyahay inta farxadda inta wanaagsan way farxi doonaan, waxaa ku farxi doonaa maadaama la ogaa inta dhibaato ah ee markaasi social media ka haysatay faamiladaasi inuu aad mid u weyn ay ahayd. Haddana waxaa farxad weyn ah ama ay dadka inta badan wanaagsan ay ku farxi doonaan markii ay arkaan muuqaalada noocaani oo kale ah. Inta badan waxaa dhagaheena ka bato ama aan in badan aragnaa dad xun amaba dad isxumeynayo amaba dad aan xumaan ku tilmaami karno waqti xaadirkaas, oo runtii ay markeena soo gaaraan muuqaaladoodii aan aragno iyagoo iscaynayo, iyagoo meelaha ishaysto, iyagoo isdacaayadeynayo, iyagoo aan waxba isku reebanayn, iyagoo runtii noloshoodiiba ay ciriiri tahay, oo aad markii aad mar fiirsato muuqaalkaasi aadan mar labaadi ku dhiiran karaynin inaad fiirsato, sabab la xiriiro inuusan muuqaalka ku cajab gelinaynin, maadaama ay caayaha qaar ay dadka isku caayaan waxyaabo aanan marnaba afka bini'aadamka soo qaban karin. Faamilkani intaasi waa ay ka fiicnaayeen oo markii ay social media kaa soo gashay dadka iyaga uunbaa ku dambaabaya oo dembi qaadanaya oo run ahaantii wadwaday howsha mooyaane, howsha iyaga xaggooda waxba kamay ahayn, culeys badanna kamuu saarnayn. Qof walbana markaasi nolosha ay gashay ayay waxa ay ku dadaalaysay sida ay uga socon lahayd ama ay nolosheedii isbeddel ay ugu keeni lahayd. Walow aan wada ognahay xidigaha inay u darsadeen oo ay baaba'een khilaafkaasi ama kala fogaanshiyahaas oo kala dhexgalay faamiladan.
Taasi darteed waxa ay keentay in xidigihii gebi ahaanba saaxadii laga waayo. Fanaaniin badan oo waxaa jiray intaasi kadib fankaba isaga baxay oo ka tagayba, laakiin waqti xaadirka ay dhisnaayeen waa ay sii socon weyday markii ay saddexdan fanaan amaba laba ka mid ah oo markaasi ahaa lamaano nuurna u ahaa ama iftiimin jiray xidigihii geeska, markii ay kala fogaadeen oo ay oorta kala furteen, la arki karayay inay xidigihii geeska aad u baaba'een oo run ahaantii uusan gebi ahaanba waxba aysan ka dambeyn ama aysan waxba nacfi ah oo dambe aysan kasii dabamarin. Xaaladaha ugu adag ee faamiladan soo mareen waxa ay ahayd in ay runtii dadka kala safteen oo muuqaalo badan oo iyaga laga duubay ay jireen oo runtii loo gafayay xilliyada qaar sharaftoodii iyo dadnimadoodii iyo iyaga ahaanshahoodii waa loo gafayay. Wixii dhacay markaasi waxaan u dayn doonaa inuu calaf iyo maqaadir ay ahayd, walow ay ku qurux badnayd annagana aan jeclayn laba qof oo sidaas isugu dhow amaba fanaaniin wada ah amaba isxiise geliya oo waqti fiican wada qaadan jiray in ay kala fogaadaan, dhibaatada ay leedahay iyo faamilkii oo ciyaal joogay waqti xaadirkaasi dhibka uu leeyahay annagoo dareemi karaynay, ayaa haddana waxaa dib ka dareennay Hodan Cabdiraxmaan. Waxyaabaha ay ammaanta ku mudan tahay ayay ka mid tahay oo aan aragnay iyadoo ciyaalkii Khadrisnemow iyo isku dhaleen Mursal Muuse iyadoo soo kaxaysata meelna isugu keentay ciyaalkeedii, run ahaantiina markaasina dareensiinayso in ay ciyaalkan iyo ciyaalkani mid yihiin, hal aabbana ay wada leeyihiin, iyada iyo gabadha walaasheed ee Khadrisnemowna ay yihiin laba fanaan walaalana ah oo runtii waxaa soo kala dhex galay keliya uu yahay calaf, balse aysan jirin wax kale oo kala fogeyn karaa ayay ina dareensiisay. Waana arrin aan aad ugu ammaanayno kuna leenahay waxaad samaysay wixii ugu qiimaha badnaa ee qof wanaagsani laga filan karayay. Xagga social media markaan usoo laabto, arrimahan oo kale kama soo hadlayaan intooda badan, waayo waxayna uga soo hadlayn ma rabaan wax wanaagsan in ay dadka ka sheegaan intooda badan. Ma dhahayay waa social media oo dhan, laakiin inta badan social media ma doonaan inay ka hadlaan wax wanaagsan ama wax horumar gaarsiin karo dadka iyo faamilada Soomaaliyeed. Ma doonayaan, keliya waxa ay doonayaan balaayo, hoog iyo habaar iyo wax aynan runtii shaqo aanu ku lahayn in 24-ka saac lagu arko social media. Waxa ay balbal jecel yihiinba in ay social media uu noqdo meel runtii markii uu qofka soo galo moraalka uu leeyahay amaba farxadda uu waqti xaadirkaasi oo moobeelkiisa intuu kusoo qabsaday oo ku daartay in ay ka baabi'iyaan. Waa meesha keliya ay jecel yihiin inay saas lagu noqdo. Hadda social media meel wanaagsanna waa ka dhigan karnaa Soomaaliya haddii aad ogtihiin. Haddii aan anaga isku dayno, dadaalna aan u galno in aan wanaajisano, way inoo wanaagsanaanaysaa. Social media meel aan ku raaxaysano oo deganaan nafsaani ah ka dareennana waan ka dhigan karnaa. Alcamuum, aan kusoo laabto mawduuca. Waxaan jecelahay ama aan ku faraxsanahay in aad ismuujisaan idinkana bal wanaagga ay faamiladani aad u dareemaysaan in aadan ka baqiilin oo run ahaantii muuqaalka aad u share garaysaan, gaarsiisaanna, fideogana like garaysaan oo aad la wadaagtaan ayaan jeclaan lahaa, si ay u ogaadaan inaysan dadka dhan wada xumayn oo dad wanaagsanna ay jiraan. Aad bay u mahadsan yihiin fanaaniinta qaaliga ah. Waxaana leeyahay karaamo iyo sharaf ciisiina dushiina ha ahaato. Fideogan like gareeya, siina share gareeya, asxaab badanna gaarsiiya. Intaa idinkaa mas-uuliyaddeeda leh. Muuqaalkan mid xiga intaan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.